Oo xildhibaankii Mahad Salaad lagu bedelay Ilyas, waa kan ma arkayse baarlamanka uu ka sheegayo uu lahaa waxaan wax noo cuntami kara ma ahan. Marka sidaa awgeed 60 xildhibaan haddii haddee kuwo kale caawa inta la shukaamiyo aan la diyaarinin, Xasan wuxuu haystaa 45. Daraad statistigaan samaynay 96, 97, 89 meelahaasaan ku ekaynay, laakiin hadda la joogo berri ma ogi, qaybka allaa og. Xasan Sheekh Maxamuud 45 xildhibaan ilaa iyo 60 buu haystaa taageersan dastuurka. Taasaana sababtay in ay af labadii daan meel walba ay ka yeeraan, because qofka lib hadduu ku fadhiyo, guul uu ku fadhiyo, ma qayliyo inta badan. For example, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, iyagoo dhawaaqaya iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ma aragtay? Maya. Laakiin dadka dhawaaqaya wa-ayo dadkii xukunka joogay ee ma arkayse xukunka haayay ayaa qaylinaya, cabaadaya oo macnihii barooranaya. Marka culayska saaran ayaana laga cabir qaadan karaa ama laga shidaal qaadan karaa baroortooda. Waxaan u noqonayaa banaanbaxa laxankiisii, laxanka banaanbaxa ayaan u noqonayaa. Madaale laxankiisana waan eegi doonaa. Banaanbaxan dad baa ka hadlay oo khudbaday ka jeediyeen. Horta banaanbax ayaa la soo ururiyey. Waxaa la soo ururiyey caruurtii iskuulleyda ama dugsiyada maadiga iyo diiniga ah ayaa lasoo qasbay, iyagoon quracanin, wejigooda gaajo ay ka muuqato yaryarka, ilaan ilmaha soon laguma lahan yaryarka ah haddii tababar macnihi aan loogu talagelin ayaa lasoo raafay caruurihii. Ma arkayse macnihii iyagoo gaajaysan marka meesha la keenay. Hadda sawirka waad u jeedeen, macnihii waxaan annagu ka samaynayna ma ahan. Dad lasoo khasbay, lasoo raafay, iyo qaarkood masaakiin shan shan dollar loo ballan qaaday oo qaarkood lagu booday ayaa horta meesha la isugu keenay. Okay, meeshaasi waxaa ka khudbadeeyey dad baa hadal ka jeediyey. Dadka hadalka ka jeediyey mid baa wuxuu leeyahay dastuurkan waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale. Ninka sidaasi dhahaaya maalmo ka hor Madaale ninka la leeyahay oo guddoomiyaha gobolka ah iyo Yabooh oo amniga iyo siyaasadda guddoomiye ku-xigeenka jooga ayuu ka cabanayay. Wuxuu u dhashay ninkan Galmaax Yoonis. Wuxuu lahaa dhulkeenna waxaa boobaya Damuljadiid, Yabooh iyo ayaa boobaya. Ninkii sidaasi lahaa haddana maantay meesha intay keeneen baa wuxuu leeyahay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Marka haddii dastuur ninkii shalay boobayay haddii dastuurka uu gacanta u geliyo, muxuu mutaysan doonaa qofkaasi? Taasi iyaduna waa su-aal. Waxaan rabnaa ninkan inaan codkiisi aan idiin sii dayno, fursadna aad noo siisaan inaad dhegaysataan ninkan. Bal dhegaysta, dastuurkan yaa iskale?
Farmaajo nooma cusbida, naga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorashada adiga ku guulaysato, dastuurkaad dhamaystir leed. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale. Farmaajo nooma cusbida, naga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorashada adiga ku guulaysato, dastuurkaad dhamaystir leed. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale. Farmaajo nooma cusbida, naga leexo. Dastuurkan Xasan Shiiqaa mataqaanaa iskale asaa mataqaanaa. Haddaad doorashada adiga ku guulaysato, dastuurkaad dhamaystir leed. Dastuurka Xasan Shiiqaa iskale.
Waayahay.
Farmaajo nooma
Dadkan xaggee loo wadaa marka? Dadkan xaggee loo wadaa? Su-aal baa ka dhalanaysa. Ninkan Xasan Sheekh taageeruu is leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay dastuurka Xasan Sheikha iska leh, Farmaajo faraha naga qaad. Farmaajo qori sooma qaadan, isbaaro uma dhiganin, ciidan ma soo urursanin sidii Badbaado Qaran shalay ay ku samaynayeen. Farmaajo maxaa loogu boodboodaya dulyow? Macnihii Farmaajo keliya maa laga adag yahay? Waa su-aal meesha baraxan. War dastuurkan Lafta Gareenaa diidan, Siciidaniyaa diidan, Sheekh Shariifaa diidan, Xasan Cali Khayraa diidan, Soomaali oo dhanaa diidan, aniga macalinka lugeeyaa diidan, jaamicadda SMC baa diidan, Axmed Madoobaa diidan, Qoorqooraa diidan, oo waxaa diidan Guudlaawaa diidan. Maxaa Farmaajo keligiis maxaa galay? Su-aal waay taasi. Dulmi intaasi la eg weligiin ma aragteen. Marka dastuurkii Xasan inuu leeyahay isagaa noo sheegay ninkaas. Waayahay, dhibanow, dhibanow, Maxaa ku waalay adiga? Shalay waad ooyeysay haddaan nahay Galmaax Yoonis, macnihii Madaale iyo Yabooh ayaana boobaaya dhulkeenna, waa la iska goosgoosanayaa. Shalay adaa ooynaya, maantana macnihii waad u ololeynaysaa kii dhulkaaga boobaaya. Marka sooma dhihi karno dadkan Soomaalida ah, macnihii Muqdisho gaar ahaan dadka jooga, asxaabul sabti oo kale tii baa ku dhacay, 40 sano dadkii iska daba wareegayay qur-aanka sheegay oo kale bay u dhigan yihiin. Reer Muqdishow, su-aal baan weydiinaya. Anigu reer Muqdishoan ahay, waa dad sharfoon, laakiin su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye: Muqdishow, adinku noocee tihiin? Noocee tihiin? Waxaan ula jeedaa 1991-dii USC ayaad usoo bannaan baxdeen. Waayahay, dowladdii hal riday waad usoo bannaan baxdeen. Dowladdii marka la riday ee meel walba isbaare ay noqotayna, haddana Habar Gidir iyo Abgaal markay Xamar ay isku duqeeyeen 4 biloodkii, haddana waad soo kala bannaan baxdeen. Qaarna Habar Gidir ay ka soo horjeesteen, qaarna Abgaal ay ka soo horjeesteen. Waa isla shacabkii Muqdisho waaya. Waayahay, isla shacabka Muqdisho shalay ma arkayse macnihii Kitaabul Casiis dalka lagu xukumo, Allahu akbar baa inta kusoo qorateen. Adhisababaan ku tukanaynaa ayaa dhahdeen. Macnihii balaayo idinka maqan ayaad u yeerateen. Malla Zanaawi waxa qaxay waa idinka. 3 milyan baa ku noolay Xamar, 500-aa ku hadhay, laba 500,000-na way ku dhimatay. Meydadka ICRC baa ururisay. Laba ceel baa loo qaxay, ceelyaal Cirfiid iyo ceelasha biyaha. Tii idinka raacday waa la ogyahay. Reer Muqdishow, macnii qabiil gooniya kama hadlaayo, laakiin dadka Muqdisho ku nool qabiil walba ay yihiin, hadday yihiin Hawiye iyo hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin ma arkaysa maay iyo maxaa, kulli waan la hadlaaya. Waxaan rabaa inaan sheego, war idinku xaggeed u socotaan? Damiirtiinnu maxaa inoo dan a isma weydiisaan miya? Hogaamiye kooxeedyaa yimaaday, way bannaankay idin soo bixiyeen. Dowladda ka hor imaada, waad sacbiseen, shab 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 shab. Maxaakiimaa timaaday, haddana ma arkaysa macnihi Allahu akbar, Allahu akbar, bannaankaa u timaadeen. Addis Ababaa ku tukanaynaa aad dhahdeen. Guryihiinaa la burburiyey, qaxooti baa noqoteen, BM baa laydinku asqeeyey. Waayahay, ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay timaaday, haddana waa u bannaan baxdeen isla idinka reer Muqdisho. Haddana dowladdii Sheekh Shariifaa timaaday, waad Shabaabaa yimaaday, Shabaab Allahu akbaraa u dhahdeen, Xamar tarabuunka iyo waa ku bannaan baxayseen. Haddana macnihii kitaabka Ilaahay waan wadanaa saad u lahaydeen. Haddana dowladdii Sheekh Shariifaa timaaday, dastuurkaad macnihii u bannaan baxdeen. Isla idinkii le waa ummad kale oo dib loo abuuray ma ahan. Kuwii shalay kitaabka u bannaan baxayey ayuunbaa tihiin, isla kuwiibaa haddana dastuurkii u bannaan baxay. Farmaajaa yimaaday, adinkaa u bannaan baxay, ii geeya yidhi. Xasan Shiikhaa yimaaday, ii geeya. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday, maantaa u dambaysay, dastuurka hala dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud boorkiisaa meel dhegsateen, dastuurka in la dhammaystiro waajib waaye aad dhahdeen. Marka reer Muqdisho waxaan rabaa, yacni maalinna kitaabka Ilaahay miyaad u bannaan baxaysaan, maalinna dastuurka wadciga daaquudka miyaad u bannaan baxaysaan? Reer Muqdishow, xaggeen idinku toosnaa idinka? Xaggeen idinku toosnaa? Farmaajo hadduu yimaado waad u niikisaan. Xasan Sheekh hadduu yimaado waad u niikisaan. Sheekh Shariif hadduu yimaado waad u niikisaan. Cali Mahdi waad u niikisaan. Caydiid waad u niikiseen. Cabdullaahi Yuusuf waad u niikiseen. Oo ma arkaysa macnihi Xasan Cabdiqaasim waad u niikiseen. Maxaakiim waad u niikiseen. Marka reer Muqdisho waxaan rabaa, war idinku ma isweydiiseen waxa idin dan ah? Dadkan aad macnihii alalaaska iyo durbaanka macnihii aad u qaadaysaan, brobagandada iyo beenta la idinku shuba. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta Alcadaala oo wariyaashii Al-Shabaab ahaan jiray oo aad ogtihiin reer Muqdisho shalay wariyaasha leynayay, haddana maantay wasiirka ku-xigeenka cadaaladdan ahay idin dhahay, Farmaajo la shaqeeyey, haddana ka soo horjeestay Ikraan Tahliil inuu dilay Fahad Yaasiin uu idiin sheegaayo, maqal iyo muuqaal baan haystaa idin leh, ayaad u sacbatumaysaan. Reer Muqdishow, xagee la idin wadaa idinka? Xaqii aad u jeedaan macnihii aad ka indhasaabantihiin. Dhibaana haysta, isbaaraana loo dhigtay, ammaan ma haysano, kufsi, dil.
Dhac, boob, Ilaahu noo gargaar. Gargaar xagguu ka imaanaya? Adinkaaba dulmiga lugihiina ku raadsanaya. Daalimiintii la rabay inaad tuuriyaysaan. Adduunyada noocaas oo kale shacabkaa qabta, xabsiyay geliyaan. Bal Turkiya arka. Marka dadka reer Muqdisho waxaan rabaa, war maalinama waxaad u banaanbaxaysaan Kitaabullaahi Casiis, maalinna dastuur dhammaystirkiisaad u banaanbaxaysaan? Alloore, marka xaggee laydinku hagaagaa? Ma kitaabkaa ka been sheegayseen mise dastuurkaa ka been sheegaysaan? Reer Muqdisho ha ii caddeeyaan aniga 40 milyan iyo barka ee ku nool qabiil walbo yihiin, ilaan sarta meesha ay ka qurunsan tahay Muqdisho waaye. Nimankan lugama leh, shaksiyay noqonayaan shaksi haddii shacab aanay taageerin. Laakiin lulumaha biyo la'aan ma noolaan karo. War adinkay idinku dhex nool yihiin. War Muqdishow, mujtamac adduunka caasimadaha sibay macnihii u heshiiyaan, waxbay ku heshiiyaan, amnigooday ilaashadaan, yacni mujrimiinta way iska qabtaan. What's going on Mogadisho? Ii sheega marka, ma kitaabka ayaad ka been sheegayseen shalay markii mudaharaadka aad dhigayseen maxaakiimtii? Ma kitaabka Ilaahay baa been ka sheegayseen, Allahu akbar markaa lahaydeen, mise dastuurkan ayaad ka been sheegaysaan? Laxan baan saaraya marka. Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa dumaashideen ah oo Hartay Abgaal u dhalatay oo aan rajaynaya Habar Nugaaleed inay tahay oo annaga Digil Miriflaa ilma noo dhashay, ayaa waxay maanta macnihii fagaaraha la soo istaagtay, ay tiri Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyadoo weeraraysa. Jawaahiray, shalayna Farmaajoa difaacaysay, maantana isagaa weeraraysaa. Adiga magacaaga ma sheegin, maxaa qaldan? Waaya, sooyaalka haddaan eegayno ee Jawaahirey dumaashi, Farmaajo markii macnihii uu joogay, Xasanka hadda aad taageeraysid, isaga sow dastuurka ma diidanayn in la dhammaystiro? Bedel maahan. Farmaajo dastuurkan dhammaystira markuu yidhi lambar 4 sooma dhaafaye ninka lahaa sow Xasan Sheekh Maxamuud maan oo maantana boorkiisii aad dhegsatay oo aad leedahay hala dhammaystiro? Haa iyo maya, macnihii cajaladii way taallaa. Xasan waan dhammaystiraa ma ahan ee wuxuu leeyahay waama bedelayaa, cid loo joojinayo male. Waay, mudaharaadka maanta waxaan ka dhaxalnay oo laga yidhi Xamar way u dhan tahay, dastuurkana Xamaraa iska leh, inta kale waxba la weydiin maayo. Su'aal: magaalada Muqdisho waa hal gobol. Horta Muqdisho oo dhan ma u dhan tahay? Been baa laga sheegay. Masaakiin iyo iskuulley lasoo qasbay baa meesha la keenay, soo maahan? Iyo Damuljadiid kuwii la qaraabanayay waan u jeednay kamaradda. Laakiin haddii ay noqoto xataa Muqdisho oo dhan haddii dastuurkan macnihii hala dhammaystira isku raacaan, macnihii Hargeyso looma baahna miya? Garowe looma baahna miya? Baydhabo looma baahna miya? Dhuusamareeb looma baahna miya? Kismaayo looma baahna miya? Jawhar looma baahna miya? Jawaaba. Maxaa beenta isugu sheegaysaan marka? Been baad sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud qadada uu idinka dhiibay ayaad bislaysanaysaan, ummaddaad beenta u sheegaysaan. Waxaad dhahdeen maamulada wakiiladoodaa jooga, cid la warsan maayo. Maamulada wakiiladooda ha joogaano, laakiin dastuurkan markii presidential parliamentary la qaadanayay, ma shacab baa u codeeyey min Raas Casayr ilaa i Raas Kamboni, mise xildhibaan socda ayaa u codeeyey? Soomaaliya markii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan check and balance 1960-kii markaanu qaadanaynay, war ma loo codeeyey? Sanduuq miyaa loo dhigay mise xildhibaan baa u codeeyey? Ma og tihiin 330-ka xildhibaan maantay haddii dastuurka waan bedelaynaa ay dhahaan, iyagu nuqulla halhal way ka bedeli karaan, laakiin nidaamka institutionka baarlamentariga Soomaali 1960-kii ay dhigatay inaanay waxba ka bedeli karin, sooma ogidiin? Haddii laga bedelana sharci darro iyo fawdo iyo qab iyo quc ay tahay, meel ay ka shaqaynaysana aanay jirin. Horta midda macni taasaan ka leeyahay. Midda labaad, haddee Hargeysa Muqdisho ma ahan, Baydhabana Muqdisho ma ahan, Garowana Muqdisho ma ahan. Inaan ogaano waay xaqiiqada. Dhuusamareebna Muqdisho ma ahan.
Oo Jowharna Muqdisho maahan, oo Kismaayona Muqdisho maahan. Waxaan Muqdisho oo isbaarooyin ay yaalaan oo ummadda ay iscunayso, afar qabiil iyo bar waa qalad ee shanta qabiil ee Soomaalida ah, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Danwadaag, May iyo maxaa, qofna iyadoo aan laga tegin ayaa la isugu geeyey Kenya. Nidaamkan qabiil aan xildhibaan ku lahayn ma jiro ayaa lagu soo yabyabay. Markaasaa la dhihi karay annagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan qaadanaynaa presidential. Lama dhihin. Soomaalidoo isdilaysa oo isbaabi'inaysa, xal waxaa loo arkay federaalismkii 43dii Digil iyo Mirifle ay hindiseen oo lagu caasigaroobay in ma arkaysa Soomaali ay wax ku yabyabato, ay wax ku yagleelato inta Soomaaliya dowladnimo rasmi ah oo check and balance leh, xisbiye leh oo tashi ku yimaaday, walaalow walaalay ku yimaaday inta laga gaarayo. Marka seed iigu akhrinaysaa Farmaaja waxaan ka diiday dhammaystirka dastuurkaan ka diiday, isagoo 800 oo erge keenay. Sheekh Shariifna 2012kii uu soo ambaqaaday isagoo ku meel gaar ah. Shalay waa ku baroortay, waa ku qayliyey: Farmaajo, haddaad dastuurkan dhammaystirtid Xamar ma soo dhaafaayo, lambar 4 sooma dhaafayaan dhahay. Maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu moogaa wax kale kaaga muuqdaan. Yacni shalay 18 bilood ka hor ma ogolin dastuurkan in la dhammaystiro, Soomaali uma dhama, waa in la keenaa Puntland, Somaliland, Kismaayo, all ayaan ku doodayay. Maantana anigaa dhammaystiraaya. Aad dhammaystirtida, seed u dhammaystiraysaa? Cidna la tashan maayo. Haye, ha la tashanina, see u dhammaystiraysaa? Waanba bedeli systemka o dhan, wixii aniga la igu doortay oo dhan baan cunayaa. How can it be possible? Sidee bay taasi suuragal ku noqonaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxa ay wadaan waa sidaasi. Alloore marka dastuurkan sidiisaba ma la dhammaystiri karaa? Ama Cali Mahdi ha soo noolaado, ama Cabdullahi Yuusuf dib ha u yimaado adduunyada, ama Siyaad Barre qabriga ha laga soo fago, ama Aadan Cadde ama Cabdirashiid hadda adduunyada ha la keeno, ama Cabdiqaasin Masar ha laga soo kaxeeyo, ama Farmaajo dib hadda kursiga ha loo saaro, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha joogo, ama Sheekh Shariif ha taagnaado, dastuurkan ma la dhammaystiri karaa iyada oo hal degmo oo ka mid ah Soomaaliya ay maqan tahay? Iskaba dhaaf Somaliland. Abadan, abadan, aabidiin. Waxaan isqaban karin midnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa iyo Somaliland oo maqan. Soomaalida oo dhan hadday isu timaado today ay yidhaahdaan dastuurka Soomaaliyaan dhammaystiraynaa, dee codaynta aftida Somaliland way ku jirtay gobollada waqooyi. Soomaaliya sideed gobol bay ahayd. Alta Jubba oo la isku dhihi jiray Gedo, Bakool iyo Bay, Digil iyo Mirif la leeyahay. Baasa Jubba oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Digil iyo Mirif la leeyahay. Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Digil iyo Mirif la leeyahay, iyo Banaadiri iyo ma arkaysa Hawiye ay degan yihiin, Mataan Cabdulle, Hiiraan afardhe, Mudug, Galgaduud ma jirin, iyo ma arkaysa macnihi Majiirtiiniya, Nugaal iyo Bari ma jirin, Sool iyo Sanaag ma jirin, Tog Dheer hal gobol bay ahaayeen, iyo Awdal iyo Baki iyo ma jirin, Waqooyi Galbeed gobolka la isku dhihi jiray, Burco, Waqooyi Galbeed, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Alta Jubba, Baasa Jubba aan soomaaliyeeyo, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, intaasaa laga codeeyey. Haddaad tirahdid Baki oo ku taalla gobolka Awdal degmadaas keli ah cod lagama qaadaayo, waana dhammaystiraynaa, it doesn't function. Marka aan xaqiiqada iyo sharciga iyo soomaalinimada runta aan istaabsiino aan u noqono, let alone Somaliland oo maqan in la yidhaahdo dastuur baa la dhammaystirayaa. Iskaba daa Puntland lala tashan maayo in la yidhaahdo, warkiiba daa Galmudug lala hadli maayo in la yidhaahdo, iska ilow Mayland waxba ma warsanayna in la yidhahdo, ma shaqaynayso waxaasi. Marka waxaan rabaa in aan sheego, macnihi aan la xansaaro Hadalladii meesha laga sheeg sheegay. Madaale waa uu hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay buu yidhi. Laakiin geesinimada isku si uma naqaano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam geesi wuxuu ku tilmaamay qofka tanaasula, qofka dulqaadka badan, qofka haddii la dulmiyo xataa macnihii aan caroonin. Haddaad carooto fariiso, haddii kala seexo, saasuu ah xadiiska. Xasan hadduu geesi yahay, shacabkiisi Soomaaliyeed oo shanta qaaradood ku dhibaataysan ayuu ka nixi lahaa. Dalka abaaraha ka taagan, macnihii sicir bararkan taagan, ilmihiisi meesha uma dhiidhiibteen hadduu geesi yahay. Geesigu waxaa weeye midka ajnabiga isku biimeeya oo ma arkayse dowlad xumada la dagaalama oo dadkiisii qarannimo u horseeda. Taariikhda geesinimada qofka baalka dahabka lagu qoro waa sidaasi, sida hadda Cawaale iyo Xalanle iyo dadkan macnihii meelaha lagu qorqoray iyo dad iyagoo dhiigga uu ka socdo dalka u dagaalamayo, xabadda ay ku socoto, calan meel saaray wa. Marka geesinimada isku si uma naqaano, Madaalow. Anuu aabbihiisii macnihii inuu geesi yahay inuusan geesi ahayn ani aabbe ma raba inaan ka hadlo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi geesi dhalay. Madaalow, adaa idaacadda la yimaada. Xasan hadduu geesi yahay, shacabkiisa Soomaaliyeed ayuu u turi lahaa oo dal iyo dibad ku dhibaataysan oo meel walba ka booyaaya oo ka oynaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu geesi yahay, 70 sano jir weeye, wuxuu dhihi lahaa: "Soomaaliyay, aniga hay eersanina, aan tashano, dowladnimadeena aan ka wada shaqaysano." Geesinimada aad adigu rabtid inaad kaarka ugu samaysid Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaa dabageynaa. Marka teeni hoose ee ma arkaysa macnihii laandheerinimadii aan jirin ee waxba aan ku turnayn. Xasan hadduu geesi yahay, madaxtooyada Soomaaliya god Turkida ugama qodeen markuu yimaaday. Farmaajo oo fulay lagu sheego, macnihii isagoo jooga god looma qodin. Madaxtooyada Soomaaliya god loogama qodeen, Villa Soomaaliya shubna looguma sameeyeen. Laba xabadood markay soo dhacdo meesha kuma carareen. Oy u dambaysay doraad markii madaxtooyada habeennimo xabadda lagu soo tuurtuurayo nisada. Horta geesinimada Xasan taasaan kaa dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu geesi yahay, isagaa yidhi Dhuusamareeb kama soo noqon doono, waa ku dhiman doonaa ilaa iyo dhul aan soo xoreeyo. Muxuu uga soo cararay? Ma jooga hadda Dhuusamareeb? Dhulkii ma xorbaa? Igala hadal dee. Bacaadweynaa u dambaysay iyo Shabeelow iyo Gaadaay iyo Laasgacmay, dhulkan bahgooyada ah ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma ku lugayn karaa? Wuxuuna ku dhaartay in uusan ka soo noqon doonin Dhuusamareeb ilaa iyo dhulka uu soo wada xoreeyo. Muxuu u soo cararay? Gaari qaraxa loo qaaday, 1 mitir meel, 1 kilomitr meel uu u jiro, gaariga markuu ku qarxayna horuu ka soo cararay. Mise been baan isu sheegaynaa? Marka horta geesiga aad qofka geesiga aad nooga dhigaysaa, tan hoose haddaan u noqono waa kaas. Qodobkaas isagaa Madaale macnihii waan xiraynaa. Waxaan aadaynaa Madaale wuxuu yidhi Farmaajo iyo Sheekh Shariif way baxeen, Garoway tageen, waxay ku dhaheen Deni ee shir jaraa'id nala gal, nala qabo war murtiyeed. Wuu diiday, wuu iska soo eriyey. Anuu ma u malaynaynin, Madaalow, caqligaaga inuu intaas la eg yahay. Siyaasaddan inaa intaas keliya aad ka taqaana ma u haysan. Waxaan ku haystay maahir inaad tahay, maahir inaad tahay baan ku haystay, laakiin eberkaaga goof maranaad tahay. Waxaan saas u leeyahay, magaalada Garowe Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuudka geesi geesi dhalay waay aad leedahay ayaa Qadar ugu tegay Farmaajo. Waad og tahay, wuxuu ku yidhi: "Na kala dhex gal aniga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, noo kala dabqaad." Haye, waan ogolahay buu yidhi. Sheekh Shariifuu u diray Deni. Waxaa laga soo dhameeyey in la heshiisiiyo isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu dambaysay Xasankii qoorta dhiibtay ayaa ballanta ka baxay, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay sheegeen. Hadday been tahayna, waxaa la rabay inuu beeniyo Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Sheekh Shariif been bay iga sheegeen inuu dhaho, laakiin aamusnaan waa raalli bay Soomaalidu tiraahdaa. Sidaa awgeed marka, maadaama Deni erganimo loogu dirsaday kala dhexgelid iyo odayayn, nimankan waxay Garowe u tageen in ay dhahaan: "Walaalow, waa mahadsan tahay, waxaa noo dhiibatay qoortaada." Xasan Sheekh Maxamuud macnihi inaan kula heshiinay isagaa dalbaday, laakiin ballantii uu nagu ballan furay nin weyn weeye. Haatanna macnihii annagu inaan shaqadii kasoo bixi aan ka soo baxnay, laakiin madaxweyne Xasan inuu nagu ballan furay Naga qabso, waana mahadsan tahay. Sidaasi ayay ugu tageen. Iyo isagana wuxuu ku yidhi: "Nimanyow, awalba idinkaa nagu dhex jiraye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga inoo kala baxa, anaa meel iska saaraaye." Sidaas miya ahaa? Okay, waa mahadsan tahay. Iyagu war murtiyeedka kuma bilaabin meesha la yidhaahdo Garowe. Macnihii Xamar iyagoo ay joogaan ayay macnihii warqada soo saarayeen, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xamar isagoo jooguu hadlay, uu diiday dastuurkan macnihii qaabka la rabo in loo bedelo in aan la aqbali karin. Marka Garowe hadday tageen warqad ay soo saareenna waxba kama bedelayso hadalkii. Okay, muxuu marka uga soo muuqan waayay Siciid Cabdulaahi Deni? Madaalow, Siciid Deni madaxweyne Soomaaliyeed ma noqon ee federaal ah. Titleka Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen, Siciid Deni weli ma gaarin. Sidoo kale ra'iisul wasaarena ma noqonin Siciid Cabdulaahi Deni. Waa inaad maanka ku haysaa Siciid Deni inuu yahay madaxweyne maamul goboleed, uu ku title yahay Axmed Madoobe, uu ku title yahay Lafta Gareen, uu ku title yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ku title yahay Muuse Biixi, uu ku title yahay Guudlaawe, uu ku title yahay. Waa inaa ogaataa. Marka anaa cashar kuu dhigaya hadda, iga faa'iidayso siyaasadda. Madaxweynayaashan haddii ay warmurtiyeed soo saareen, haddii Siciid Deni uu ku soo biiro, maamul goboleedyada kalena ay maqan yihiin, xaajada qasqas bay noqonaysaa. Waxay qasqas ku noqonaysaa next step meeshaas shir baa lagu noqon doonaa, gogoshiibaa fidsan. Adigu waxaad leedahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa la soo eriyey, soo ma lihid? Haddana Farmaajiya wuxuu ku yidhi gogoshii Garowey taalla, waa isku soo noqonaynaa. Meel lagaa soo eriyey maa gogol dhigaysa adiga? Madaalow, inaad macnihii ay kaa hoos baxsan tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, haddii uu ku soo darsado maamul goboleedyada warmurtiyeedka ay soo saari doonaan oo dastuurkiinii qubqacaad ku mariseen ay kaga hor imaan doonaan, Deni suu uga soo muuqanaya protocol ahaan? Ilaa madaxweynayaashii hadduu kala mid noqday, xagguu ciriirsaday? Haddii madaxweynayaasha warmurtiyeedka Deni uu ku biiraayo, wixii maamul goboleed kale ee macnihii dastuurkan ka soo horjeedana waa inay hal mar soo wada qoraan. Ama aysan ahayn, Siciid Deni waa inuu maamul goboleedyadiisi sugaa intay isku mowqif yihiin dastuurkan, hadday ogol yihiin, hadday diidan yihiin, markaasay war ka soo wada saarayaan. Waa sida caamka ah. Waxaa jira waxa la yidhahda golaha wadatashiga qaran. Golaha wadatashiga qaran waxaa wada gala madaxweynaha dowladda federaalka, yacni dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaa wada gala, ee laakiin ma wada galaan madaxweyneyaal hore ee federaal iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ma wada galaan. Marka inay kaa hoos baxsan tahay, Madaalow, waxaan kuu sheegayaa, horta waa la soo eriyay haddaad tirahdayna, de gogoshii kuma dhawaaqeen mar kale in Garow ay taallo. Midda labaad, Siciid Deni ma ka soo muuqanin warmurtiyeedka haddaad leedahay, de Siciid Deni madaxweyne federaal ma ahan. Haddaad brotocoolka iyo dowladnimada aa wax ka taqaanid, anigu luuqadda aan ku hadlayo waa luuqad diblomaasi siyaasi waay. Laakiin maantay waxaad u hadashay sidii ciyaalkii, ma arkayse, kooleystayaashii balaagsii fadhiyey oo kale, oo afka iska buukaynayay oo afka buuka buukada isaga dhigayay, nuuciiaad u warantay. Taana waxay muujinaysaa tiim xumada, koox xumada, Damuljadiid, rakaab xumada, yacni Xasan kooxdiisu macnihi kan ugu roon inaad adigu tahay, adiguna sidaas siyaasadda aad ka aradan tahay. Waaya, waxaa idinka sal ah dastuurka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa leh. Xamar hadday u codayso Soomaaliya looma baahna, sidaasaa idinka sal ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degan waa salfanaysaan, waa dulminaysaan, been baa ka sheegaysaan. Daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday oo isbiimaynayaa tihiin. Been baa sheegaysaan. Shacabka inaydan ka gadmaynin, nafta aad u keenteen, isbaaraysateen, dhiiggooda aad dhuuqdeen, gafanayaal aad tihiin, waxba aan laydinka akhrisanaynin, waxba aan laydinka qorin, waad og tihiin. Maadaama shacabka aad og tihiin inaydan u gadmaynin, waan isbiimaynaynaa. Waa Talyaanigana wuxuu yidhahdaa "Vivo o morto", death or life, live, macnihi ama waa dhiman ama waa noolaan. Weji kaleo noo haray male. Waa ceebownay, shacabna dooran maayo, waa fashilannay, kaarkeennaa gubtay, ganacsatana ma ogola, qabiilaadkana ma ogola, xitaa Hawiyena ma ogola. Maadaama ay sidaasi tahay, Waan isbiimaynaynaa. Maxaa dhacaya marka? Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee maanta idaawanaya ama caawa shanta qaaradood jooga, gaar ahaan kuwa jooga dalka Soomaaliya, meel walboo aad joogtaan, kambeynkii ay ku soo galeen Damuljadiid 1991-dii ayaa loo noqonayaa. Kambeynkii ay ku soo galeen ayay weli dhabaahayaan. Maantana waxaa weeye gawaadhida waa la goosanayaa, hubka waa la urursanayaa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilaaban doonaa, haddii Ilaahay Soomaali ur kale uusan u bixinin, min makacdo iyo jabad iyo tuulo ayuu ka soo bilaaban doonaa. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, degmo walba iyo makacdo walba iyo jabad walba iyo gobol walba, in hubkoodu ay diyaarsadaan, qoryahooda ay saliidaystaan. Waxaan ballan qaadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii haddee wax kale ay yimaadaan waa gaar, laakiin inuusan qabsan karin xitaa Shabeellada Hoose, dastuurkaasi Afgooye xataa inuusan ka shaqayn doonin ayaan anigu ogahay. Xildhibaanadana way diideen. Qasab inuusan wax ku marsaduu rabaa, waa la ii mariyey inuu dhaho. Aadan Madoobe iyo Sacdiye cid aan ahayn oo lahaayana male. Ciidankan hadda joogana in laga takhalluso ama dalkan annagaa sidaan ku xukumayna, doorasho dambe ma ogolin. Hadday dhacdana sida aan u rabno ayaan macnihi annaga u joogaynaa, dembiilayaal baan nahay. Haddii dowlad rasmiya ay timaado, maxkamad baa nala soo taagi, xaniyaha nalaga katiinadaynayaa. Guryihii dowladda oo aan boobnay ayaan sharciyaysanay, nidaamkii dowladda oo dhan baan burburinay. Maafiinimadan dastuurkan Ismaaciil Cumar Geelle uu noo soo dhiibay sidaanaan ku dhiqaynaa, wax kale haba yaraatee ma jiro. Waayo, haddii nidaam iyo kala dambayn uu yimaado, annagu maxkamad baanu nahay dhammaanteenna. Xoolo dowlana war dowla waraaquu ku yaallaa. Xarumihii aan dhacnay way qoran yihiin, wixii aan geysanay maqal iyo muuqaal waa la hayaa. Ama sidaan ama dalka dagaal sokeeya ha galo, nimankan sidaasay go'aansadeen. Marka luuqadda ay garanayaan waa xabad, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay baana dhab ah. Ha marinaayadii shalay aad ka soo jabhadaysay baa ku sugaysa weeye. Hubkii haddaa la urursanayaa, ha loo diyaar garoobo. Siciidani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi nimanka la yidhaha Farmaajo iyo Sheekh Shariif, nimayow ninkan dhexdeenna ka baxa, ha annagaa u caana, annagaa anaa shaqo ka qabanaye, macnihi hala isugo aniga. Ha sidaasi macnihii bay xaajadu maraysaa. Nin waxaa la sheegay, war baa weli ururinaynaa, darawalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaa, maalintii Garowe uu u dhoofay Farmaajo, gaariga uu rabay inuu meel ku soo dhaqo ayaa la afduubtay baa layidhi. Warku waxay tilmaamayaan, inkastoo warka aan ururinayno, in Mahad Salaad macnihii rag uu usoo diray wiilkaasi afduubteen, gaarigana laga dhigay. Markaas kadib suuqa Malayga meel la yidhaahdo oo ku yaalla degmada Madiina, baabuur laandaroovara ah oo xeebta mara macnihii lagu raro oo taga Gandarsha meel ay dhahaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ninkaasi in la geeyey baa la sheegay. Markaasi kadibna marka meeshaasi la geeyey, yacni Mahadkarataay iyo ku-xigeenkiisaa jooga. Mahadkarataay ciidamada ugu badan meeshuu ka leeyahay galka waa taqaanaan, meel la yidhahdo Yaaq Bine, Yaaqa Bine meel la yidhaahdo oo carada madowda ah iyo carada cad ay iska soo galaan, oo ma arkayse macnihii beriga, dhulka beriga xiga iyo dhulka badda xiga u dhexeeya, bartaasaa la geeyaa la yidhi ninkaasi sida la sheegay. Mahadkarataay waa nin cayra, ku-xigeenkiisana waa nin dhuuban oo madow oo la yidhahdo Xasan Nasrullaahi oo u dhashay beesha Shiiqaaleed. Ma arkayse macnihii raggaasaa gacanta ku hayay sida la sheegay, laakiin warbixinta weli nooma dhammaystirna, waan ku raad joognaa. Tani waxay qayb ka tahay cid walba oo dowladdii Farmaajo la soo shaqaysay, Kofi hadduu yahay, Odowaa Yuusuf Raag hadduu yahay, Farxaan Qaroole oo la dilay, Lafta Gareen hadduu yahay, Qoorqoor hadduu yahay, guud kulli maca la Farmaajaha maca kulli dil waay, waa in la dilaa, waa in ma arkaysa laga takhalusaa. Sidaasaa qoran, waana idiin sheegnay. Magaalada Muqdisho waa meesha dastuura loo codaynaa laleeyahay, haddana masaajidada taraawiixda loo codeeyey. Muqdisho wax la yaab leh ka jira, macnihii masaajid askari xirtay oo dhahaya laguma tukanayo Muqdisho waa laga helay. Waayo, masaajid taraawiixdii loo codeeyey oo dadkii markay codeeyeen imaamkii waan u codaynaynaa buu yidhi, taraawiixda ma gaabinaa mise waa dheeraynaa? Ilaan dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 10 waay taraawiixda, macnihii ragcadaha soomaan. Dadkii oo dhan waxay u codeeyeen in la gaabiyo.
Marka horta magaalada Muqdisho, macnihii Muqdishada lagu leeyahay dastuuraa loo codaynayaa, dastuur macnihi waa la dhammaystirayaa, horta waa noocaasi, waa meel taraawiixdii loo codaynayo. Wax la yaab lay keeneen. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, ma arkayse nimanka ku doodaya dastuur baa la dhammaystiraya, ku doodaya dastuur la dhammaystiraa ku doodaya, maanta fagaaraha isugu yimaadayow.
Farmaajo nooma cusbida.
Raalli ahada. Yimaadayow, dastuur dhammaystirkiisii maxaad halkudhig uga dhigataan? Dastuurka dhammaystirkiisaa la diidan yahay maxaad u leedihiin? Yaa diidan dastuurka in la dhammaystiro? Haddii la diidan yahay, sow idinkuma diidanayn shalay? Waa haddii dastuurka dhammaystirkiisa la diidan yahay, Madaalow, adigu sooma diidanayn shalay? Dastuurka ma kii Maraykanka ma kii Etoobiyaanka, maxaa loo diiday? Yaa diiday? Ii sheeg qofka dastuur dhammaystirkiisa diiday, sheeg. Been baa sheegaysaan. Shalay dhammaystirka idinkaa diidanaa. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye in awoodda keligiin gacanta aad gashataan, nidaamka lagu heshiiyey Soomaali ay ku heshiisay aad burburisaan, aad dastuurka beddeshaan. Xaggeed u wadaan 45 qodob iyo 90 iyo dhowr firqadood inaad dastuurka ka beddeshaan? Yaa idin igmaday? Yaa kala tashateen? Ra-iisul wasaaraha kursigiisa inaad baabi'isaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inaad samaysaan, yaa idin igmaday? Baarlamaanka maalinta sidaasi dastuurka loogu dhufto awooddiisa uguma dambayso, yaa idin igmaday? Macnihii Damuljadiid iyo Madaale iyo su-aashaasaan weydiinaya. Yaa diidan marka dastuur dhamaystir? Ma idinkaa diiday mise macnihii shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaa diiday? Shacabka waa ka talagelinaad dhahdeen, Facebookyada ayaa lagu soo codeeyey. Shacabka Soomaaliyeed su-aal baan weydiinaya. Shacabka Soomaaliyeedow, ma aragteen dal dastuurkiisii oo dhan nidaamkiisii la bedelayo oo social mediaha Facebook loogu codaynayo? Weligiin ma aragteen? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay kuu sheegayaan dastuurka waa loo codeeyey, waxaa u codeeyey shacabka Soomaaliyeed ee Facebook. Su-aal: Facebooka dadka ka hadlaaya, soo adinkii shalay dilaayay oo bursanaya, soo adinkii shalay radinaayay, soo kan ra-iisul wasaare Waarikow uu lahaa kuwan Facebookgaana dhibay hala soo tarxiilo, inkaar Allah ku riday. Xasan Sheekh Maxamuud sootii masaajidka uu Facebookyada kasoo macnihi afuufay, Madaale, taliyaha booliiska Macalin Mahdi. Marka Facebooka dadka jooga shacabka marna macaayaysaan, mahandadaysaan, marna waxaa leedihiin dastuurka inoogu codeeyeen. Dastuur miyaa Facebook loogu codeeya adduunka? Ma jirto. Madaxweyne miyaa Facebook lagu doortaa? Ma jirto. Ma macnihii baarlamaana Facebook lagu doortaa? Ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya meelaa qur-aan lagu akrinaa layidhi, sawirkayga hala dhejiyuu yidhi. Haddana waxaa socota masaajidada Soomaaliya oo dhan sawirkayga hala dhejiyo. Xasan xagguu u socdaa marka? Aan isweydiino. Damuljadiid hadda waxay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii masaajidada hala dhejiyo. Beryahan oo dhan masaajidada hadda macnihi kambaynkaasay wadaan. Maanta ma aragteen meel qur-aan la akrinaayo, qof walba oo microfonka qabsanaya sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo weyn ayaa ma arkaysa gadaal ka taagan? Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, shalay wuxuu lahaa sawirka waa xaaraan, jeegada waa xaaraan, surwaalka dheer dadku u tumaayay, qoortuu dadka uga goynayay. Culimadan iyagiyaa shalayna dhahay tafsiirta ama sawirka waa xaaraan, ha isagoo nool naf soo geli baa lagu dhahaya. Maantana kamaradii iyagaa ugu horreeya, igu qabo, ishagaajinaa weliba igu toosi. Ha shalay maxaa noo disheen marka annaga caamadiya nahay shacabka? Waay sanam waayaa dhahdeen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa oo weynaad dhegsateen meeshii qur-aanka. Sanam ma ahan miya marka? Goormee saxantihiin? Waxaan rabaa marka culimadana wasiirka diinta uu hogaaminayo xaggee noo wadaa Robow? Adiga waxaad dhahday badbaado qaran baa dadka dalka badbaadisay, soo ma ahan? Badbaadada qaran ee ciidanka iyo shacabka 10,000 ka dishay hadday dalka badbaadisay, haddana mid kalaa soo socotee, iyadana maa ammaantid midaan Dayniile iyadan dhehe badbaado macnay dastuur guul dheh. Waaya waxaad isku qasteen diintii iyo dastuurkii, wadcigaad isku qasteen. Adinkaa shalayna dhahay daaquud, gaalnimo, murtad, maantana idinkaa la idinka joogi lahay. Meel qur-aan lagu akrinaayo dastuurkii dhammaystirkiisaa kusoo daraysaan khudbadihiinni. Meel afur la samaynaayo Afur halla afuraa dhahaysaan, dastuurka dhammaystirkiisaa ku daba qabanaysaan. Meel lagu tukanayo masaajid ama mawlac, dastuurkii dhammaystirkiisi. Farmaaja laga weerari, Sheekh Shariifa laga weerari, Daniyaa laga weerari, Lafta Gareena laga weerari, cid kasta oo diidan dictaatoriyadiina laga weerari. Marka saaxiibayaal, shacabka Soomaaliyeed way idin fahmeen, waxaana wax gadmaaya ma ahan. Adinku waxaad dhahdeen dagaal sokeeyaan diyaar u nahay, soo ma ahan? Okay, caanaha aad ka heshaan ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xamar sooma dhaafi doono Ilaahay idamkii, bal Xamarta xataa kama shaqayn doono sida aan isleennahay haddii caqli kale aydan la imaanin Soomaalida. Marka midaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan in uu, ma arkayse, meel mariyo ka shaqaysiiye ma rabaa? Ha, laakiin waa laba afle. Hadduu u shaqayn waayo, danta uu ka leeyaan kuu sheegaya, dadka ma oga. Ma maqashay waxa la yidhahdo ku qabso ku qadi maydid? Haadhe ama maya dhe. Xasan Sheekh Maxamuud marka arrinta ay kululaato oo meel la isugu yimaado sida gogasha Garowe oo kale ama baasha ay ku adkaato, wuxuu dhihi rabaa bas waa tanaasulayaa ee 2 sana la igu daro. Ku qabso ku qadi maydid, inaan dib dambe loo dooranaynu ogyahay. Marka waxaan hadda hadduu sameeyo, iyagii waxay ku dhahayaan 2 sano keliyaan joognaa ee ma arkaysa maxaa buuqna loogu kiciyey? Idinka 2 sano leba joogtaane, labada sano ma wax qabataan? Maxaa cambaign ugu jirtaan weli? Cambainkii maalintii aad bilowdeen adinkoo mucaarad ah ilaa hadda maxaad u wadaan? Ma ogidiin miya inaad hadda dowlad tihiin? Ma ogidiin miya kursiga inaad ku fadhidaan? Ma ogidiin miya Villa Soomaaliya inaad joogtaan? Marka adinkii inaad dalka ka talisaan maba isu haysataan be. Ilaa hadda madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne yahay baad u malaysaan, dalka uu ka taliyo, adinkana mucaarad aad tihiin, cambaign baa ku jirtaan ilaa hadda. Marka idinku cambaynka ka baxa, hadalka aad leedihiin waa in adinka laydinku celiyaa. Marka Xasan wuxuu u socdaa hadhowdii inuu yidhaahdo brothers and sisters, siblings, 2 sano ii baara, maya isjijiid sanad ha la ii baaro, waan ogolahay, bas waa ka haray. Xasan weji male. Ummadana waxay ku kala tegayso waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, hub la soo urursaday oo dukaamada, ma arkaysa, nin walba lacagtiisii lacagaystay, Xamar inay ololayso la arkay, ma arkaysa, macnihii sheekada ay xumaatay. Waayo qaar baa meesha soo istaagay, waxay leeyihiin carruurtiinnii dibaddaa u dirsateen, maxaa dhibka noogu wadaan? Farmaajow, kuwa meelaha dastuurka diidanow, caruurihiina dibaddaa u dirsateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisii gudahay joogaan, dalka inuu dhintuu diyaar u yahay. Istakfiruu la dhahaa ee Islaam allow, kuwan qamriga intay isku xaaqeen Turkiya baabuur bilaa laysan intay wateen, yacni dadka laynaaya oo baabuurta dadka ku dardaraaya, qurbo ma joogaan miya? Yacni Damuljadiid dadka difaacaya waa dad dhiga xiran, indha xiran, qadada dul martay, buskeetiga iyo koostaatada maalintaasi dalam ay siinayaan wareerisay. Gaajo daranaa jirta, caku gaajo weyna, gaajadaas Ilaahay nooma keeno. Gaajada qaar waali bay kugu ridaysaa, way ku daamdaaminaysaa. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud geesi geesi dhalay weeye. Hal macnihii adinku carruurtiina dibaddaa geysateen, ma arkayse, kuwa sidaa dhahay Ingiriiskay ka yimaadeen, baasaboorray wada wataan. Oo idinku carruurihiina xaggee joogaan? Jawaahir Baarqab carruurteeda xaggee joogaan? Ingiriiska ma ka imaan miya iyada? Madaale hadda dhow isagoo gobernatoraha carruurtiisa Canada ma geyn miya? Guddoomiyihii gobolka oo dhan waay, dalka joogana wuu leeyahy, carruurtiisana Kanaduu qaxooti u geeyey. Inuusan ku kalsoonayn in lasoo saaran yahy wuu ogyahay. Kuwa meesha ka hadlaya kulligood baasaboorray wataan, carruurtoodana dibadday jiraan. Kan ugu dhow Carabaha iyo Kenya, waddamadaasoo ilmihiisa geystay. Marka maxaa been u sheegaysaan? Teedi kale, Xasan Sheekh Maxamuud xataa afka inaydan soo marinaa idiin roon. Xasan ilmihiis dibad ma jiraan. Wiilka hadda gadaal taagan sow kama imaan Ingiriiska oo Serbia 3da bilood tababarka lasoo siiyey? Ninka Turkiya macnihii baabuurka wax ku dardaray sow Turkiya qaxooti kuma aha? Waayo, Tanzania kaalinta shidaalka ku taalla Bakaara miya iyo Suuqbacaad?
Xasan leeyahay guriga Tanzania ma waxaa weeye Madiine iyo Ceelmacaan miya? Nasiib darro waayo. Marka sidaasi awgeed nimankan siday wax u taageeraanna garan maayaan, waana nasiib darrada ku dhacday. Haddaba warqad kilkilmaysa ayaa loo diray adduunyada marka daqiiqadihii ugu dambeeyey. Hadda warqadda af Ingiriis bay ku qoran tahay, qaangaadh ah, laakiin waxay u qoran tahay 25-ka bisha Maars 2024-ka. Ingiriiska ma aqaana. To UN representative ayaa ku qoran in Somalia, Security Council, African Union, European Union, Arab League, USA and UK. Subject: urgent call for new constitution instead of transparency and inclusivity in Somali's constitutional reviews process. Waa lagu dhegan yahay warqadda, waa taa. Waxaa loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa loo diray, ma arkayse, macnihii African Union, Midowga Africa, waxaa loo diray Midowga Yurub, waxaa loo diray Arab League, waxaa loo diray Maraykanka, waxaa loo diray UK oo qalinka Soomaaliya haya. Warqadda waxay ka bilaabanaysaa: "We hope this letter finds you in a good health and high spirits. On behalf of the people," ya magaca dadka lagu warramaya, "the people of Somalia, we would like to express our heartfelt appreciation for the unwavering support and assistance provided by the international community in our nation's reconstruction efforts. The time, energy, and resources invested have been vital in laying the groundwork for a peaceful and prosperous Somalia. We are deeply grateful for the support extended by the international community in peacekeeping operations, which have not only helped maintain peace but also provided invaluable, invaluable training." Waa la dul taagay. Hadha hadha hadha, kuwii jokolka bangush English qoraay, warqadda hadday la taallaa Golaha Ammaanka. Ha looma dhammaa la yidhi dastuurkan, shacabka Soomaaliyeedna uma dhama. Xasanow, marka dubaha ku dhufo, saraakiisha ku dhe jidadka ii xirxira Arbacada habeenka ay soo gelayso, macnihii baandowna ha ku rogina tuugaysi. Hadda durbaankii la xaday meel lagu yeeriyaa la rabaa. Baydhabo maa bugbug ku siine, Kismaayo maa dhagdhag ku siine, Hargeysa maa dugdug ku siine, Garow maa gangan ku siine, Dhuusamaree maa in ku siine, macnihii Jawhar, Beledweyn, xaggee geynaysaa? Xaggee geynaysaa? Waa laisdaba joogaa. Adduunku waa hal guri. Shacabkan bannaanka aa keenteen, masaakiinta ah, sooman qaarkood, caruurahan maanta aad soo qasabteen, maa rabtaan adduunyada inaad ku qaladaan oo aad dhahdaan, ma arkaysa, macnihii shacabkiyaa taageersan in dastuurka la bedelo? Hu shacab ma 210? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, banaanbixii aad u jeedeen maantay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Damuljadiid maanta ay maamulaan 210aad daawanaysa markay lahaayeen dhamaystirka dastuurka waa markay lahaayeen dal dhan telefishinkiisii mudaaharaad jira, arrin dastuuriya laga hadlaayo oo shacabaa laysu soo saaray la leeyahay, TV dhan 210 daawanaysa. Ka warran? Ani hadda meeqa ay daawanaysa? 500 ka badan ay daawanaysa. Hal shaksiyaan ahay oo siyaasi ma ahi, oo dowlad ma ahi, oo madaxweyne ma ahi, oo ra'iisul wasaare ma ahi, oo xildhibaan ma ahi, oo agaasime ma ahi. Dowlad dhan gobernatoriyaasheeda oo ma arkaysa wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, shacabkeeda, waxa ay ka hadlayaan uu yahay sensitive, xasaasi, dastuur ay ka warramayaan. Walaalayaal, 210 baa daawanaysay maanta. Waa ishaan ku dhuftay, waa yaabay aniga. Telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo banaanbax dastuurka la leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ku nool 4 milyan iyo badh, ma 210 baa daawatay? Maxaa adduunyada gaalada iyo islaamka xayawaano miya? Adi may kaa liitaan? Adoo xaafadaada dhisan waaye, dowlad noqon waaye 30 iyo dhowr sano oo aad iscunaysid, yaa dadka maskaxda dalkooda ku dhistaan leh ee adiga macnihii ku daawanaya, martidana ku ah, xalana fadhiya, xayawaano maad u malaysaa mise wejiyadooda dhaadhaanaa ku dhigdhigan? Nimankan marka isbaaradii iyo dhiiggii baa dul maray. Waa kuu sheegay, Damuljadiid waxaa weeye waa maafiya, macnihi waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Laakiin Nabad iyo Nolol waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Horaan u sheegay, waa la idinka badiyaa. Fiiri qormadan tan keliyaa idin dabartay. Hal warqadaa laga soo saaray Garoowe, laba ninaa soo saartay.
Dhulkaa idinla wareegay. Wixii kaniini magaalada Muqdisho yaallay, ayow madigay kaniiniga ay dhahaan iyo tigmol iyo barastamol, adinkaa laastay. Marka macnihii xataa jilliinka ma taqaanaan, caruuraha yaryarkaa waxay fahmi karaan yaa ayaad xataa bannaanka la imaanaysaan. Waxaad leedihiin madaxweynaha caruurtiisa dalkay joogaan, dibadda kuma maqna, dagaalkiisa lama ah, geesi geesi dhalay waaye. Shubkiina wuu u qoday hal xab hadday bif ay soo tira shubkii hoostiisi. Waayahay, farda la isugu jooga la isuguma faanee. Saaxiibayaal, dastuurka mariya. Xamarna waxaa weeye gobollada kale intaan la gaarin gawaadhidii waa la jarayaa. Marka badbaado qaran haddii shalay aad ahaydeen, badbaado dastuur adduunkana wuu dhegaysanayaa weedhaasi. Badbaadada dastuurka hadday ka taagan tahay Senegal, shalay Kenya ka taagnayd. Waxaan oo kale madaxweyne kursi fadhiya inuu ku riyoodo in dastuurka sida uu rabo uu dhammaystirto xaq maba ulahanba. Madaxweyne waa sharci ilaaliye. Dastuur haddii la bedelayo waa inay ka timaadaa shacabka, rabitaanka shacabka. Waa inay dhahaan dastuurkan sidaanaan u rabnaa, waa inaan u codaynaa. Markaas kadib uu madaxweynaha qalinkuu leeyahay, shacabkiisu waxay ogol yihiin. Laakiin madaxweyne waxaan rabaa dastuur inaan bedelo, maxaa rabtaa marka? Maxaad u bedelaysaa dastuurka? What do you want? Ha, maxaa rabtaa? Telefoonka u dhowow, soo dhowow walaalkay, fursad baan u siinayaa dadka inay hadlaan marka.
Ha, waan dhowahay macalinka.
Hallo.
Halow macalinka Lugey, waan ku salaamay. Salaamu calaykum adiga dhammaan khayr sharafta leh ee ku jirta warbaahintan caawa. Niyahow, maanta banaanbixa ay sameeyeen ninkii ka dhex qayliyey ee yidhi dastuurku waa dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkaasi wuxuu noo fasiray caawa waxa weeye luqadda Mayland baa nahay. Heestii Xasan Samatar ee ahayd hadal uur ku yaalla ee afkaa kaa haday waa ishayti waaye. Horta nimankan hadal uurka uga jiray ayuu Ilaahay maanta ka soo saaray oo ah dastuurkan dastuur Soomaaliyeed maahan ee dastuurkan waa dastuur uu Xasan Gurguurta wato. Meesha waa ku fashilmeen kow. Ninkan kale ee Madaale ee gobolka Banaadirna, ana naftigaygu waan maqlaya hadda warkaaga, waxaa tiri macnaha intaa inuu dhaamaan moodi. Ana naftigaygu niyo ninkani dherarkiisa iyo muuqaalkiisa un baynu u haysanay nin jire. Ninkani waaba iska Xamsi oo kaleba, waa isagana waa segsaag Allah wax alla wuxuu ku hadla ma lahan. Arrinta uu Madaxweyne Deni uu shirka jaraa'id ugala qaybgeli waayey labadii madaxweyne waxa weeye shirka jaraa'id shir federaal buu ahaa, shaqa kuma lahan Puntland. Puntland waa maamul goboleed, laba madaxweynea taagan meesha. Sharciga iyo sharci adduun iyo sharci gaali muslim waxa weeye isku heer ma aha Deni iyo labada madaxweyne. Marka Deni meeshaas position ugama banaanayn, hadalla ugama furayn, siday ahayd buu waafaqay. Nimankaana doqonnimo kuma ogeen, anigu dadniman ku ogaa iyo sharciga oo yaqaanaan. Taas waa taas. Marka nimankani maanta mudaaraadkan waa ku fashilmeen. Nimanka waxaad moodaa markii hadalkaa ay labadii madaxweyne hore sheegeen inay maaragtay arrintoodu hadha hadhaa noqotaad moodaa, waa isku dhex daateen. Maamul goboleedyadiina maaragtay faro laguma hayo, waxba laguma hayo. Haddee saan kuu sheegay, heestaa mayga Xasan Samatar qaaday ayaaba keenaba maanta oo wax alla waxay wateen oo dhan afkaa ka xaday. Dad badanna maanta waa ka qulquleen oo Soomaaliya. Haddaad dhegaysatay social media hadda laisla wareegayaa, dadkii ay maaragtay toban tobanka doolar siiyeen oo qof kasta fiirinaya bal ku shubadii intii yareed loo soo geliyay ee qof kasta ka dhex fiirinayo ayaa intii la markuu dhammaaday mudaharaadkiiba waxay yidhaahdeen soo bixii, qof kasta wuxuu yidhi maxaan isku soo lugeynay? Waxaaba la yidhi dastuurku Xasan Sheekh waa dastuur Xasan Sheekhe, meeshan dastuur Soomaali laguma haye. Marka niyahow, Soomaali ma qaadan karto dastuur bax culisoo wadato. Soomaali ma aha, Hawiye ma aha.
Way caddeeyeen Soomaan dastuurka inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay, Soomaali aanay shaqo ku lahayn.
Haa, dee hadalkii uurkooda ku jiray waxay naga qarinayaan maanta. Ilaah baa bil Ramadaan weeye, Ilaah baa noo fashilay. Waa waxaani waa dastuur uu wato reer Culusow iyo Xasan Sheekh baa iskale, Soomaali kaliya, Hawiye kaliya, cid kale midna ma ahan. Waxa waaye waa dastuur dooni ninkan inuu waddan ku xaraasho. Ninkani waxa waaye waxay uga dhigtay saan macnaha maqalay keligitalinimo aan meel jirin bay uga dhigtay. Niyo hadduu keligitaliyo wanaagsan oo cadaalad ahoo Soomaali isku wadi karaa, hadduu isku wadi karaa, hadduu Soomaali isku wadi lahaa, maxaaba kaa bi'i lahaa? So wax garta ma dee ninka labadiisa islaamood kala xallin la, muxuu Soomaali ma laba qabiil buu xallin karaa, ma laba jilib buu xallin karaa, ma laba maamul goboleed buu xallin karaa? Xasan gebigiisoo dhan ba Soomaali weynay waxa waaye Xasan waa nin khasaaray.
Waay, Laakiin magaalada Muqdisho hadda already waxaa bilowday Arbacada. Madaxweynaha wuxuu yidhi jidadka la xiro maalinta Salaasada habeenka Arbacada uu soo galaayo, jidka oo dhan ha la xiro. Arbacaduu rabaa in uu ku dhufsado Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanana ma hayo. Ma arkayse, baabuurna waa la jaraya oo technical la diyaarinaya. Maxaad is leedahay way ku dhammaan doontaa xaaladda magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan hadduu mariyo?
Dastuurkani xaaladiisu waxay ku dhammaan doontaa dagaal baa ka bilaabi doonaa, dagaalkuna Kaaraan buu ka bilaabi doonaa, waanu sii socon doonaa, waad arki doontaa. Xasan cidda mashruucan cidda usoo dhiibtay Ilaah baa naga oguma naqaan, laakiin waxaad moodaa
Aad iyo aad mashruuc in loo soo dhiibay weeye, sida ma arkayse cad. Walaalka isaga internetka ayaa dhibaya. Haddii uu soo noqdona waxaa weeye stuudiyaha Southern Media Corporation wuu siinayaa oo wuu casuumaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Mar kale dhegaystayaal iyo daawadayaal kale ayaa danaynaya inay warramaan, laakiin qofkii soo wactama ayaanu jaanis siin doonaa. Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee ma arkaysa Maraykanka, Ingiriiska oo qalinka Soomaaliya loo dhiibay, Jaamacadda Carabta, dhammaan Midowga Yurub waxaa loo diray qorme xasaasi ah oo ma arkaysa weliba kuwooda fadhiya Xalane oo ma arkaysa macnihii loo sheegaayo in dastuurkan aan loo dhammayn, dhibaatada ka dhalataana ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka noqon doono. Walaalkaa isaga uu jooga, halow, ku soco.
Ha, connectionka iga go'ay, sorry. Waxaan ku yidhi niyo ninkan waxaad moodaa arrinkani Xasan wado, wallahi waa mashruuc cid soo dhiibta ma naqaan, meeluu ka yimid ma naqaan. Arrintani waa mashruuc cusub oo loogu talagalay in Soomaali maaragta hadduu Ilahay ku roon yahay lagu burburiyo, lagu kala qaybiyo. Waxaadna moodaa Xasan xataa wax jixan jixa inuusan ku jirin, uusan ka gabanayn maaragtay, waayo waxaani wax qof mas-uuli ku adkaysta maaha. Xasanaha dee waan ognahayo, waa nin waxa weeye gebigiisaba NGO a waxa weeye NGO-yaduna waa kuwa waddamada guba, waa kuwa waddamada guba weeye. Meel kasta hadda NGO da waa laga mamnuucaya. Marka Xasan kontaraad buu ku jiraa, wuxuuna ugu talagalay inuu waddanka gubo. Anu ma aqaan maaragtay ma dowlado kalea ku yidhi meesha ha laysku gubo, ha laysku dhex daato, ma nimankii Shabaab buu meesha usoo wadaa? Waayo hadda ka hor baa markii Maraykanku uu ka baxay Afghanistan ayaa dad badan waxay yidhaahdeen malaha Soomaaliyana saasaa laga rabaayo, Maraykanku maalin buu u dhihi doonaa. Fiiri, Maraykan maalinku haddaad aragto qunsuliyaddiisa safaaradda Maraykanka oo airportka Xamar ka duulaya, waa lagu kala tegey. Meeshuu Maraykan ka baxo waa khalaas. Marka dee ma naqaan intuu Maraykanna maalin ka guuri doono.
Laakiin Mahad Karate doorashadii 15 May markay soo dhoweyd waa tii uu yidhi waa qabsanaynaa Villa Soomaaliya, sida Afghanistan baan ula wareegaynaa. Markii ugu horreysa waraysiga uu dhiibay. Marka tii baa socota. Xasan haddii iyagu ay u talin waayaan dalkan, waxay doonayaan saaxiibadooda inay gacanta u geliyaan, sooma dhihi karno oo dowlad Soomaaliyeed nagama dambayn doonta camal?
Aad iyo aad bay u egtahay, aad iyo aad bay u egtahay. Xasan waxa weeye maamul xumadiisa iyo dadnimo xumadiisa, markuu waxaasoo dhan cidna kasban waayey, markuu waxa waaye Somaliland kasban waayey, Puntland kasban waayey, Koonfur Galbeed iyo gobollada Jubbaland meel walba markuu kasban waayey, waxaad moodaa inuu yidhi albaabka ii furan waxa weeye inaan Mahadkarata iyo raggaa u yeero. Dee Mahadkaratana already qunsul baaba u jooga magaalada Muqdisho. Mahad Salaad, Fahad Yaasiin baa inoo sheegay. Niman ogtahay ninkaa Fahad Yaasiina waraysigiisaas waraysi taariikh uu ahaa. Waxa waaye ninkaasi ixtira maaragtay sumcaddiisii iyo dadnimadiisii miiska muusan saareen hadduuna xogeyn. War Al-Shabaab meeshay joogtaa niyow, waadna arki doontaa baarlamaankan iyo waxaan oo dhanna waxaad arki doontaa iyadoo albaabada laiskugu dhuftay, kala yaaca Xamar kusoo socota. Xasanna waxaan u malaynayaa wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo, kadibna uu nimanka u yeero. Dee dhinac kale marka la fiiriyana xalba maadaama uu Xasan wax walba ku ciyaaray, wax walba dhooqeeyey, waxaa u dhiman inuu nimanka albaab ka furo, uu yidhaahdo war anugu waxba ugu wadi waaye kaalaya, si dadbanba u imaan doonaa. Xataa dagaalkii fiiri nimanyow, dagaalkii xataa uu lahaa Shabaab baan la gelayaa ee maaragta weji koowaad u bixiy, waxaana dhan waxay ahayd ciidamadii tababarnaa in la dhameeyo. War Soomaaliya madoqomaatiin, ciidankiina baa laydinku hordhameeyey iyadoo leeyahay waa ree hebel iyo waa ree hebel. Weliba aan kuu sheego, haddii Xamar dagaal ka bilowdo, dadka inta badan daafici lahaa waa saraakiisha Hawiye ee madaxweyne Farmaajo soo tababaray, soo maaha? Waxa la dhameeyey oo dhanna beesha Hawiye la yidhaahdo xidigla kuma harin habeenkan caawa. Saraakiisheedoo dhan waa la xasuuqay. Dadkaasina anu waxaan u malaynayaa waa dadkii Shabaab ka joogsan lahaa Xamar inay qabsadaan. Meeshan wax weyn baa socda inaan ogeyn. Foostodabaa karaysa yaa magaalada hoosteeda ka maaragta ka karaysa. Xasan waxay u eg tahay inuu ugu talagalay dastuurkani, waxaani waa qiiq isku qaris. Wuxuu ugu talagalay Xasan in meeshan laysku yaaco, laysku gubto. Madax badanna waa la khaarijin doonaa toddobaadada soo socota, waadna arki doontaan. Hadda maaragtay waxaad sheegtay macnaha Dayniile in habeenkii alxanka iyo birta la jaray iyo toorjku iftiinkuu saa u baxayo. Xamar keliya ma ahan.
Sheekh Shariifna waxaa la sheegay ilaa Jawhar ilaa iyo maaragtay Aadan Yabaal xaggaas oo dhan inuu isaguna dad ka soo urursanayo. Waxaadna ogaataa haddii Shabaabna targetkooda koowaad waa Sheekh Shariif, wixii waayo wixii hore u dhexmaray waxaasoo dhan. Marka Sheekh Shariif iyo maaragtay madaxweyne Farmaajo, labada madaxweyne khatar bay ku jiraan. In al intii ka soo horjeeda oo dhanna khatar bay ku jiraan iyaguna. Waxaad moodaa odaygii Muuse Suudiya wax gooniyaa loo akhriyey. Odaygaas ciyaar ciyaar Xasan Sheekh kuma raaco. Odaygaas waxbaa loo sheegay, waxbaa qanciyey. Odaygaasna waa nin qadiyad leh.
Waaya, maxaa laga baran karaa?
Lacag ma qaato.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed banaanbax dastuur dhammaystirkiisii la yidhi oo shacab baa la isu keenay laleeyahy, 210 qof inay fiirsato maxay ka dhigan tahay? Soomaalidu ma 210 keliya?
Waxay ka dhigan tahay dastuurku taageero shacab ma haysto. Shacabku meeshay ku bataan waa meel hadduu Ilaah kuu ronya taageera jirto. Soo waxa garata maaha. Haddii maantana saan kuu carabaabay xagga laba laga fashilay oo macnaha waxaaba la yidhi iyagii isla iyagii baaba isfashilayba oo wixii uurka uga jiray maanta banaanka noo keeneen. Intii Soomaaliya caqliga lahayd maaragtay, anu lama hadlayo dadka caqliga xunay, intii waxgaradka ahayd ee horay shaki uga jiray dastuurka inuu yahay dastuur Soomaaliyeedna maantayba qanceen. Waxay yidhaahdeen dastuurku waa dastuur Xasan Sheekh uu iska leeyahay yidhaahdeen. Marka cajalad lasoo jarjarana maaha, life bay u yidhaahdeen. Meeshay ka yidhaahdeen baa foolxumadeeda waa Daljirkii Dahsoon weeye, waa meeshii Soomaali wadanigeedu ku jiray. Marka niyo ninkan Xasana waa nin mashruuca, weligiina NGO buu ahaa. Anu waxaan u malaynayaa ninkan Imaaraadkii wixiisa kale in ninkan billion dollar loo ballan qaaday oo la yidhi meeshaan isku ha isku qiiqdo, Shabaab ha soo gasho. Kadibna ninkii Shabaab ka kacsada Soomaaliya ayaa Soomaaliya qabsan doona, Itoobiyana dekedeedii saas ku heli doontaa. Anu cajalada saasaan u malaynayaa. Macalin, waan ku salaamay, shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ee macnihii gabar la yidhaahdo walaal baa macnihii soo wacay oo ma arkayse isaguna Sweden jooga. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga banaanbixii magaalada Muqdisho? Maxaa kaaga baxaya? Isdaba dhig. Hinda waa kusoo qaban doonaa. Hallow, hallow, hallow. Walaalkaa isagaa netka ayaa dhibaaya, dib ayaan usoo qaban doonaa haddii uuna soo waco. Laakiin Hindo Cosoble oo iyadu ah gabar Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha Habargidir ayaa qadka ku jirta. Hindaay, haddii aad joogtid, maxaa ku dari lahayd banaanbaxa maanta?
Asalaamu calaykum.
Maxaa kaaga baxay magaalada Muqdisho laleeyahay dastuurka ayaa lagu taageerayaa?
Aadano waa ku salaamay marka hore adiga inta ku dhagaysanaysa inta dhagaysan doontaba.
Salaamullahi.
Waa arkay, waa fiirinaya walaalkay. Mideeda kale, Ramadaan mubaarak Soomaaliya oo dhan. Waa fiirinayay ninka meesha lasoo taagona dhahay Farmaajo waa ku naqaanaayo, haddana dhahay dastuurka Xasana iskale. Haddee waxaa horaa u sheegnay Xasan masaajid uu noogu dhex sheegay soomaa, isagoo dhex taagan oo yiri shaati ila ogaan tolanaya, dastuurka waa bedelaya, cid aan looma joojinayo, isaga afkiisa ku yiri. Xaqiiqda markii la rabo dee waxaan ogeyn unbuu hadda noo sii cayimay soomaha aadan oo ani aragtidayda.
Waaya, laakiin shacabka Muqdisho codeeyaa la yidhi oo meesha isugu yimaaday Daljirka Dahsoon. Muqdishona waxay taageersan tahay baa la yidhi dastuurkan. Marka ma shacabkii Muqdisho oo dhan baa meesha ma yimaada maanta?
Ma arkin, waa ardayda lasoo aruursho oo masaakiinta ahayd oo iskoolada nimanka oo qaar waxaa jira ayaga ay lacag siiyaan iskoolada la yiri ma dhiganayaana la yiri keena ardayda waa inaad soo aruurisaan. Ma ahan shacabkii oo dhan, waa dad masaakiina, dadkii maxaa la dhihi jira masaakiinta ku jira waaye meelaha teendhooyin teendho bad u dhisnaayeen oo qaxootiga ahaa meesha joogay, dadka lasoo arooriyey iyo ardaydii oo dhan xataa maaha, qaarkood waaye. Iyo mideeda kaleeto fiiri bo aadan oo maalin dhowd waa asaga ka sheegaya masaajidka dhexdiisa, muxuu yiri? Wuxuu yiri Soomaaliya usoo codaysa badaa looga soo codiyey. Aniga meeshan Sweden deganahay, safiir iyo safaarad iyo qunsul iyo wax ka socdo oo ila soo xiriira xataa ma jirto oo ay dhahaya haye Hindoy dastuurkaa la codaynaa see u aragtaa, ma jiraan. Marka waxaa waaye nin dhan oo madaxweyne ah oo maanta Ilaahay inta sharfay sharaftana iska riday oo beenta iyo naxliga sheegayo. Aniga xaqiiqda markaan kuu sheego, wallahi inaana been kuu sheegayn. Habeen dhexdaasna waxaan dhegaysanayay ninka la dhaha Afyara oo profesorka, isaga laftigiisa faraha ku gudan oo nin faa'iido qaba maha, sababtoo ah wuxuuba ku jiraa qoladii maxay ahayd ii sheeg magacooda oo Soomaali lugeynaysu ku jiraa.
Kaasaaba dhahayo Xasan waa bahda waxbarashada, professor xataa inuusan ahayn. Waa ninkaasa caddeeyey, ani horna waa u sheegay inuusan ninkan professor ahayn. Dadka dhahayo Doctor Xasan hadda waxay keenaan King Xasan in la dhaho, king, boqor, boqor, boqorka Soomaaliya. Hadda warkaasay suuq soo geliyaan kuwii mooryaanta daba ordi jira.
Waaya. Habargidir haddii aan u noqono, aduu Habargidir baa tahay. Habargidir Xasan way taageersanaayeen, haddana inta badan ma taageersana. Sababta maxay tahay?
Weli haddana qaar taageeraysaa jirta, abo.
May, qaar taageerayo way jiraan, laakiin hadda xooggooda way kasoo horjeesteen. Sababtaasi maxay tahay?
Haddii dabcan dantooday ka arki waayeen sooma. Hadda waa ujeeda wiilkii Saleebaan oo maalin dhaweed lagu dilo oo ciidankaa Soomaal lama dilin, dad badanaa la laayay. Mideeda kale, Habargadir oo dhanna maba ahana waxa meesha ku jira. Marka hore mooryaan meesha kusoo aruurto, iyaga isaga xoolo ka rabayayeen. Habargadirta runta oo xaqa daalacanaysa oo dadka muslimka xaqiiqda xaqdarrada cunayn kuma jiraan, walaalkay. Kuwii ku jirayna way fahmeen inuu meeshan sheeko kale ay ka socoto oo haddana la isku diraayaba. Waa maqlaysa baraha bulshada waxaa ka dhex yeeraya Abgaali iyo Habargidir ma arhooy mahaan unukaa iskale. Waa markaaba meesha wax la yidhaha dowladda iyo marka jirta, laakiin waxaan sugi doonaa.
Waay. Laakiin banaanbaxa ee dadka taageerayay madaxweynaha Soomaaliya waxay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu ay dalka ka bixin oo dalka geesi yahay u dhimanayo, halka dadka dastuurka ka soo horjeeda beddelkiisina ay caruurtooda dibadda ay jiraan. Maxaad ka tiri taas?
Beentiis, been badana, been badana. Meel kasta wuxuu u dhiibay naagihiisii iyo ilmihiis. Fiiriya, taydhaarka naagta joogto, gabadha joogto, wiilkiisaa qabo. Waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhigtay gabadhiisa oo daba ordaysa. Waxaan ku yidhi midda kale oo airportka jooga waxaa qabo wiil kaleeto oo isaga oo wala qaraabo yihiin. War waxaan ku yidhi xeralkii oo dhan wuxuu ku safay naagihii wiilashiisa ay dhaleen iyo kuwa adeeradiisii iyo kuwaasoo ku safay iyo ilmihii uu dhalay. Aawe Soomaalida muxuu u sheegaa beenta ilmihiis jaa hadda inta dad oo waxaan ku yidhi heer waxay isku bedeleen nimankan meesha joogo.